Shalay waxaa ka tiri maxkamadda horteeda Somtel malihi. Ninka kaa keena aniga waay, Somtel malihi. Birrina waxaan ku soo Dahabshiil malihi. Aniga haddii toogasho lagu xukumo, toogasho haddii lagu xukumo, waa u hoggaansamaa anoo ku faraxsanoo dhahayo Dhiigshiil waa argagixiso, Dhiigshiil dadkay dishaa, anoo dhahayo ayaan dhimanayaa. Xabsidaadii lagu xukumo saas anoo faraxsanaan dhimanayaa. Laakiin haddaad been sheegtaan, neefta in yar idinku soo celiso. Laakiin abiilaan hadda qaatay, maanta khamiiseed ayaan abiil qaatay, 18-ka bishuuna soo baxay, waa ogeedeen go'aankii. Hadda marka idinka istimcaala websayado beenku qoro, waxaa dhahdaan maxkamad Holland waxay tiri Dahabshiil waa clear oo argaxiso kuma lug laha. Taasaad ku xirmaysaan, waa tii la rabo, taasaad ku xirmaysaan. Markaad maxkamadda ka been sheegtaan, website-ka aad u dirteen news wiirka la dhahayna hoosta wuxuu uga qoray source Dahabshiil Group, inuu idinka ka soo xigto warkaas. Ma fahamti? Idinkaa qorateen, idinkaa u dirsateen, idinkaa kuwa Soomaalida siisanaya lacag siinayo. Aniga waxaa idinku mamahayaa dameer aan saaranahay dhuusiisa wax igama dhigto. Awowgii Rooblagaadaal wuxuu ku mamaahi jiray taana xumaan kaga maqan taksiyaa loo ijaartaa. Meesha aan ku arooro dib u soo eega. Waxaan idinkugu dhaaranayaa inay qadiyadeyda aysan weligay in iska bedeli doonin. Waxaan halganka ugu jiraa inaan nimankiina argagixisada ah ummadda ka qabto iyo kuwa kale oga. Wax iska kay bedelaya Daahir Calasow ahaan ma jirto. Ha ku riyoonin inay wax iska kay bedelaan. Maxkamadda horteeda kay ogtihiin, meel walbaana ka sheegi doonaa.